Sona midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiintahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena dhinaca dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadana. Waxaana isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Haddaad nagu cusubtaana, waxaad booqan karaysaa websitekeena crypto.com, adigoo si lacag laan uga baran karaya teknolojiyadan blockchain-ka, cryptocurrency-ga iyo sida looga shaqaysto, fursadaha dhinaca suuqa iyo jaanisyadane beni ayadoo lagaa qaadin aad awoodi karaysa. Qaybta hoose muuqaalkana waxaad kasoo biiri kartaa ama kusoo biiri kartaa asxaabta dhinaca Telegramka ee shanta qaarad ee dunida ku kala noolo, si mutadawacna iyaguna isoo caawiya. Wixii su-aal aad qabtana qaybta commentiga waa noogu reebi karaysa. Suuqa iyo jawiyadiisa ayaanu fiirinaynaa. Qodobo kala duwanna barnaamijkeena caawa ama maanta waan kusoo qaadan doonaa, ay kamid tahay Bitcoin Abriila u dhalatay, wejiga xagee buu la qabanayaa bishani? Sidee bay ahayd taariikhdii hore dhinaca Bitcoin-ka Abriil halvingkeedii kalene teedii kale kusii aadan tahay sanadka soo socdane xaalku waa sidee? Ethereum Classic maxaa ka jira? Hong Kong xaalkeedu waa sidee? Dunida dhinaca crypto markay noqoto, Maraykanka xarashkiisii kambaniyada crypto u haya xagee baa la filan karaa reer America lacagta inay u qaadaan? Iyadana barnaamijka qayba kamid ah ayaanu kusoo qaadan doonaa. Lacagta guud ee cryptona ugu jirto waa 1.24 trilyan oo dollarka Maraykanka. 0.2% ayuu suuqu soo yara kacay. Waxaanu dareemi karaynaa weli Bitcoin inuu marayo 28,577 dollarka Maraykanka dhibic afar sideetan iyo afar centi. 3.5% ayuu toddobaadkan madaxa soo qaaday toddobaad ahaan markay noqoto. Hadda ayaanu dareemi karaynaa waxoogaa magacda qaada in uu haysto, balse aanu dib u milicsano xaalka dhinaca lacagaha iyo xaalalku siduu yahay, isbedelada dhinaca markay noqoto dunida iyo waxyaabaha iska bedelaya dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga. Waxaanu ognahay dagaalka baani dowladda Maraykanku ay kula jirto, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Biden, dunida lacagaha cryptocurrency-ga, balse dagaalku ha socdee, dhinaca kalene junuub kale ayaa ka jirta. Waxaan dareemi karaynaa dadka qaar in ku dhowaad hay-ada aada u tiro badan ay shaqadooda dhuminayaan markay noqoto fursadaha hay-adaha dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga ama shirkadaha ka shaqeysa gudaha dhinaca lacagaha cryptocurrency-ga xarumahoodu yahay wadanka Maraykanka. Cagta wax ka day xaalku uu u yahay. Hong Kong oo horey hadda ka hor dhacdadan usoo martay ayaa iyadu naftigeedu taagan. Singapura hadda ka hor mar iga faa'iideysatee markaan habarteeday ka tahay ayaa waxay taagan yihiin: "Annaga waa idin soo dhaweynaynaaho, xaalku hadduu saas idin yahay, hadda annaga ayaa jaanteenu furan tahayoo idin dhahayna soo dhawaada bulshadiina reer crypto." Hadda waxay u egtahay ku dhawaad milyan jaanisyo shaqa ah inay kasoo bixi karayaan in asxaabaha dhinaca markay noqoto dunida lacagaha cryptocurrency-guna jaanisyo ay ka eli karayaan hay-adahaasi dhinaca teknolojiyadda ka shaqaysta lacagaha cryptocurrency-gana la dhaqma. Dhinacyo kala duwan baa ka kala imaadaan in Yurub, Ingiriiska, Hong Kong, Singapore, Australia iyo Jaban jaanisyo ay ka wada raadinayaan intuba, marka laga reebo Australia iyo Ingiriiska rajadoodu ay aada u yara sareyso marka loo fiiriyo la dhaqanka lacagaha cryptocurrency. Yurubiyaanku isku dayay iyaga naftigooda doomahoodii dhinaca dhaqaalaha dunidu inuu inkastoo uu degayo, haddana in jaanis ay siiyaan oo isdhahaan: "Bal war dhalinyaradan ama iyaguna jaanis kale idiin noqdaanoo lacagtii dollar idinka aadi lahayd ama inta xoogaa ku hakiyaan." Reer Hong Kong oo iyagana taagan: "War hadda ka hora baashaana laga kala firdhiye, maanta dib usoo dhawaado, albaabku waa idiin furan yahay." China bulshadii ka imaanaysay iyo bulshadii galbeedka ka tegaysaba na Hong Kong ay isku wareysanayso. Fursad aad u fara badan ayaana laga dareemi karaya trendiga ama mawjadaha dhinaca markay noqoto institutional investorska ka kala haadaya nidaamka bursiga markay noqoto lacagaha cryptocurrency-ga ee dowladda wadanka Maraykanku qolada talada iminka haysa ay ku hayaan noqon karayso mid u furi karaysa albaab in China iyo dhinacan markay noqoto Hong Kong areadeeda oo idilba indha yar in ay soo jeesato, ay dhahdo: "Waanu soo noqono, waanu joognaa." Reer Yurubna iyaguna ay taagan yihiin: "Meesha manoo laga tegayo." Laga yaaba in reer Australia meesha looga tago, laakiin reer Canada iyaguna waxay hayaan dalaadhacyo, inkastoo deegaanadu ay u kala xadidmeenoo gobolada qaar ay ku wanaagsan yihiin dhinaca lacagaha cryptocurrency, gobolada qaarna aada moodaba Washington, New York inaad ku dhex nooshahay. Haddaanu kasoo tagna arrimahaasi, waxaan arki karayna Ethereum Classic ayaa 24-kii saaca, 48-dii saaca lasoo dhaafay ilaa toddobaadyadan oo dhan cerka isku soo shareeraya. Ujeedkuna uu yahay oo qura update-ka markay noqoto dhinaca Shanghai upgrade-ka dhinaca Ethereumka ka imaanaya iyo dhinaca markay noqoto Ethereum markuu proof of stake u wareegay wixii ka dambeeyay Gary Gensler mar uu ku dhagow taagnaa oo ruuxan security token uu noqdo, waxaa waaye stakekiis waa la isku haystaa oo dad fara badan xitaa oo Kraken ay kamid tahaba lagu ganaaxay.
Coinbase iminka lagu haysto dacwadaha ku socda qeybo kamid ay kamid tahay Ethereum Classic. Dhinaca tradersku waxaa rajo u qabaan miners aad u fara badanna xilliga Ethereum proof of work uu ka tagay way aadeen isagii coinkan ee Litecoin la yiraahdo. Laakiin waxaan dareemi karaynaa fursadahan cerisku shareerkiisu inay yara istaagi karayaan marka moral ahaan la fiiriyo. Haddaan kasoo tagno Ethereum Classic, haddaanu nimaadna Bitcoin iyo xaalkiisa, taariikhda waa isqoraya. Asxaabta dhinaca garaafka qortana waxay taagan yihiin koobkii sawirmo. Dhinaca koobka Bitcoin-ka marka la fiiriya garaafkane, rajo wuxuu muujin karayaa bisha Abriil oo kale xaalkiisu markuu sidaa noqdo rajo sara u kaca inay jiri karto, laga filan karo coinku mar kale derbiga sodomeeyada inuu ku noqdo, halka rajo kalena ay jiri karayso kalifi karaysa in coinku meelo kale uu qabto. Laakiin rajooyinka laysoo celcelinaya haddaanu fiirino 369 maalmood, 96-da maalmood ee sanadka, in haddana Abriil bisha soo socota ay noogu aadantaha halvingkii Bitcoin-ka, koobkuna hadda samaysma. Marka koobku samaysmana orod uu ku xigo marka ay noqoto cup candleka dhinaca markay noqoto asxaabta tradersku ay fiiriyaan, kaasoo isaguna sanadkii hore raja ahaan sidan oo kale 2019-kii mar u sameeyey, kadibna ay noo noqotay bull runkii 20-kii noo bilowday bartamihiisii, 21-kii tii dheereed aan sii dhignay. Hadda dadka qaar waxay taagan yihiin abalah mawjadii meelahaas ayaan ka agdhownahay, laakiin mawjado kalena waa ay iska jiri karayaan oo isbedela kalifi karaya markay noqoto cuplka dhinaca. Markay noqoto haddaanu niraahdo cup oo American historygiisa iyo taariikhdiisa markay noqoto garaafkan cupka la yirahdo ama calaamada sida bakeeriga garqabadka bakeeriga Bitcoin, darbiga 30,000 mise 25,000 mawjadihiisu xaggay nala qaban karaan, maadaama areadan ay u noqotay area uu ku dumaa dhacleeyo, bil cusubna noo dhalatay? Rajadu xaggay qaban karaysaa bishaana bilaha kale ay ka yara rajo weyn tahay cup handlekani? Waxaan marka lasii raaciyana moving averagediyaa daba socdo iyaguna derbigan ilaa kontameeyadane. Moving averageku waxaa u noqday 25,000 ilaa iyo 29,000 ilaa 28,000 derbiyo oo uu soo celceshado. Derbiga 30,000-ne faa'iida qaadasho ay ka jirto. Derbiga 30-ka areada culayska uu ka imaanaya waxay tahay marka traders aad u far badan ayaa faa'iide kaga jiro areadan 16,000 ilaa 17,000 kasoo gala, oo areada sodomeeyada markuu tago isku bilaabaya faa'iida qaadasho. Faa'iida qaadashadaasna ayaa derbiga 30-ka yara hortaaganayaan. Dad fara badan oo wax indha indheeya ay fiirinayaan waxay taagan yihiin garaafkan in loo yaqaano unrealized profitka slash lossiga markay noqoto, dad fara badan ayaa profit ku jira areada sodomiyada. Marka iyaga ayuu culayska ka yara imaana, laakiin rajadu waa ay jirtaa in derbiga 30,000 aan ka tilaabi karayno, momentumkuna sii socon karayo. Crypto Somali Media ayaydu nagala socotaan. Like, subscribe, asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybtaasoo noogu reeb. Cryptona waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Toddobaadka bal sii fifiiriya, coino fara badan ayaa laga yaaba toddobaadkan dhalashada Abriil ilaa 15-keeda iyada naftigeedu mawjada inay noo noqoto. Laakiin 12-ka Abriil Ethereum ayaa lasoo deynayaa u warhaaya stakingka. Dad fara badan waxay ku jiraan 20% ku dhawaada ku jirta faa'iido. Dadkaas ayaana laga filan karaa inay coinanka soo dump gareeyaan iyo inaysan soo dump gareen. Waana jiri kartaa rajo ah whales maadaama gacanta ay ku hayaan lacagihii kale dunida ay geysteen ay arkayaan dariishada inay ka baxayso, inay taagan war Ethereumkeena haduuba joogo lacag sameynayo, ma stakingkeena isaga sii wadana? Qaar inay dhahaan faa'iidan qaadanayna. Xaalku meel loo tilmaami kara male, maadaama go-aanka qolo kale uu gacanta ugu jiro. Dadka coinanka loo soo daynayo la socda Ethereumka markay noqoto, haddii Ethereum aan ku helno 1400, 1500 ilaa 1600, macquul 1600 areadiisa inuu kusoo noqdo oo fiirinayna dhinaca Bitcoin looga soo dump garaysmo. Ethereumka waa iska adagtahay, maadaama dhinaca Ethereum graafka markaad u fiirisa Bitcoinka Ethereum ahaan down uu iska dhinaca dollarka xoogaa uu rajo ku qabo. Marka asxaabtaas ma awoodi karayaan dhinaca Bitcoin ahaan inay isaga gadaan, laakiin in dhinaca dollar ahaan dadka qaar ay faa'iido qaataan oo iska macquul oo labaatan iyo 1600, 1700 iyo jajab alaasaan ku aragno. Bitcoin xitaa laga yaabo in uu 27-dan areadeeda kusoo noqdo derbiga 25-ta ah. Isiguna moving averagediisaan waata 50-ka maalmoodii 200 derbiyey adag ay u yihiin, golden crosska uu ku dhex jiro, waxyaaba fara badan ay kor u hayaan. Hesho hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Waana asxaabkii siidkooda dhahaya darbigii 10,000 oo noo muuqda. Asxaabii darbigiina gaarsiiya, aragtidiina qaybtaas oo noogu reeba. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doonana, hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.